تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. كل عام وانتم بخير وعساكم من عواده. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام، يا ربي أعدها كل الأعوام. تقبل الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير، ciid mubaarak، تقبل الله منا ومنكم. Dhammaan muslimiinta caalamka ayaan halkan waxaan ka leeyahay ciid mubaarak, ku ciida farxad iyo rayrayn iyo bashbash iyo barwaaqo. Waa salaamihii ciidda magaalada Sheffield oo aan idinka soo duubnay dadka muslimiinta ah ee magaalada tan ku dhaqan oo ku ciiday bartamaha magaalada Sheffield, barxad weynna isugu soo baxay maanta oo muujiyey shicaarkii islaamka. Daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الله أكبر، الله أكبر، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Anigoo barraa gob dagaala halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan. Salaan guud baan dhammaantood u dirayaa. Salaan gaar waxaan u dirayaa ummadda reer Arabsiyood oo dhan, salaan gaar u dirayaa. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa dhammaantood dadkaygii, ehelkaygii, qaraabadeedii, asxaabtii oo dhan meel kastoo ay joogaan baan salaamaya. Waxaan leeyahay kullikum caam ciid mubaarak, kullu caam bikhayr.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid al-Adxa waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba, ummadda Somaliland meelay joogtoba, magacayga iyo muuqayga wixii yaalla, carruurtayda, walaalahay, wax allaale wixii aan wax isu nahay oo dhan oo magacayga iyo muuqayga garanaya, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Insha Allah ciiddaa ciiddeeda inaynu is aragno oo si fiican isku aragno ayaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Somaliland iyo Soomaali iyo muslimiinta oo dhanba meel kasta ay ku nool yihiin. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ilaahay dee khayr iyo wanaag hadin ku gaadhsiiyo sanadkan iyo sanadada soo socda oo dhan, insha Allah. Asalaamu calaykum.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, khaasatan waxaa weye dadka Soomaaliya, Soomaalida, dadka islaamka baan si gaara u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa halkan ehelkaygii, inta maqalkayga iyo muuqaalkaygaba taqaan, ilma adeeraday, adeeraday, hooyaday iyo aabbahay waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waxaan kaloo leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku soo socota doorasho. Doorashadaas waxaa weeye waa in laga taxadiraa, waa in gacmaha la isqabsadaa, waa in kursiga laysu haniyeeyaa. Ninkii calaf kule Ilaahay u qoray, loox maxfuudka u dhigay, ayuunbaa ku guulaysanaya. Marka waxa weeye waa in si wada jira looga wada shaqeeya hawsha. Kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaa weeye Yuusuf Haaruun Xirsi, anoo salaamaya dadka muslimiinta meel kasta joogaan. Aan leeyahay ciidi mubaarak, taqabbal Allah wa minkum min saalixiin. Ilaahay waxaan ka barnaa tan teeda kale caafimaad iyo bashwar nagu gaarsiiyo. Halkan waxaan ka salaamaya waalidaday iyo waalidkay waxaan ka salaamaya, weliba gaar ahaan hooyaday. Waxaan salaamaya xaaskayga, carruurtayda oo maanta jooga lana ku ciidiya, walaalayaasha ilmaha Haaruun Xirsiyo dhan meel kasta adduunka ka joogaan waan salaamayaa.
Waalidayaashay, abtiyaashay, adeerayaashay iyo habeerayaashay aad iyo aad baan u salaamaya. Ummadda muslimiinta dhan waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Allahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Cusmaan Maxamed Xuseen oo degan magaalada Sheffield. Marka hore ummadda islaamka guud ahaanteed waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay camalkii saalixa ahaa inaga aqbalo dhammaantiiba. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto, gaar ahaan kuwa Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga. Waxaan kaloo xoog u salaamayaa qoyskayga iyo qaraabadayda dibadda iyo gudaha kuwa jooga, anigoon soo koobi karaynin, waddanka Somaliland gudihiisa iyo dibaddaba. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dowladda Somaliland madaxdeeda kala duwan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamanka, guddoomiyaha guurtiga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay ciiddii iyo camalkii aan soo samaynay dhammaantoodba ha inaga aqbalo. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan gaar u salaamayaa aabbahay, hooyaday, adeerkay, walaaladay, habaryarahay, eedooyinkay, dhammaan qoyskay, qaraabadan salaamaya dibadda iyo gudahaba, magaalada Sheffield kuwa jooga, kuwa Holland jooga, kuwa Sweden jooga, kuwa Norway jooga iyo kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Ingiriiska jooga guud ahaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa Yuusuf Haaruun Xirsi oo dhinacayga taagan. Kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ha inaga aqbalo. Asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ay, kulla caam wa antum bikhayr. Kulla caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum.